Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Lebda Media, kusoo dhowaada wararka dunida. Waa maalin Khamiisa, 28-ka bisha January sanadka 2021-ka. Qodobada kala duwan eed wararkeena koobaad ee Lebda Media ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dalka Suudaan oo la yimid qorshe cusub oo ku wajahaya khilaafka soodimada u dhexeeya wadanka Itoobiya oo ay xiisadooda colaadeed gaadhay meeshii ugu xumayd, saacad kastana laga filan kara dagaal. Somaliland oo ka hadasha xidhiidhka cusub ee la yeelanaysa dalka Masar iyo mowqifkeeda ku aadan khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya. Iyo sidoo kale weliba waxaa ka jira inay Masar doonayso saldhig military oo ay ku yeelato magaalada Berbera. Laamaha ammaanka dalka Maraykanka oo ka digay khataro amni iyo weeraro ay gudaha dalkaasi ka fuliyeen dad ka cadhaysan doorashadii lagaga adkaaday madaxweynihii hore wadanka Maraykanka, Master Trump. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Itoobiya oo sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay 18 ka mida mas-uuliyiintii jabhadda Tigrayga ee dagaalka la galay dowladda federaalka wadankaasi. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan. U diyaargalooba daawadaal iyagii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqda wanaagsan. Aynu ku bilowna haddii aan eegno xiisadii dhanka soodinta ee u dhexaysay wadamada Suudaan iyo wadanka Itoobiya. Suudaan waxay bilowday ololo diblomaasiyadeed oo ay ku doonaysa inay kusoo ururiso taageerada muranka xadka ay la wadaagtay Itoobiya, waxaana ergooyin sare u dirtay dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale wadanka Koonfurta Afrika. Wafdiga bilaabay ololaha taageerada militari iyo tan garab istaaga ayaa ka bilaabmay Koonfurta Afrika Salaasadii toddobaadkan, waxaana socdaalka xubnaha taageerada raadinaya oo kusoo beegmaysa xilli meel adag ay marayso xaaladda khilaafka xuduudda ee u dhexeeya wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Islamarkaana Axadii toddobaadkan labada ciidan ee isku hor fadhiya gobolka la isku hayo ee Alfashqa ay weeraro gantaala ah isweydaarsadeen, inkastoo ay Suudaan sheegtay in ciidamadeeda lagu soo bartilmaameedsaday gantaala ka yimiday ciidanka wadanka Itoobiya. Sidoo kale Salaasadii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo la hadlay warbaahinta waxa uu madaxda militariga Suudaan ee xukunka wadankaasi haysa ugu baaqay inay si degdeg ugala baxaan ciidamadooda ka hor inta aanay Itoobiya bilaabin wax gorgortan oo ku saabsan xuduuda u dhexeeya labada dal ee lagu muransan yahay. Suudaan ayaa ciidamo kusoo urursay xadka ay la wadaagtay Itoobiya intii ay socdeen dagaalkii u dhexeeyay ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda xoreynta Tigrayga ee TPLF, si ay dib ugula wareegaan gacan ku haynta dhulkeedii ay muddada dheer deganayeen beerley ka tirsan kooxda awoodda badan ee dariska leh Axmaarada, kuwaasi oo ay taageerayaan maleeshiya dowladdu gacan siiso. Ololaha diblomaasiyadeed ay Suudaan bilowday ayaa loogu talagalay in lagu kordhiyo cadaadiska saaran Itoobiya si khilaafka labada dal loogu dhammeeyo wada xaajood ka hor inta aan meesha lasoo dhigin in dib loo celiyo ciidamada Suudaan ee qabsaday dhulka lagu muransan yahay. Xukuumadda Khartuum waxaa kaloo doonaysaa inay dalalka beesha caalamka u muujiso in xaalka Addis Ababa aanu ahayn mid xasiloon ku dhowaad 10 sano, islamarkaana ay weli ka dhagaadegayso in wada xaajood rasmiya lagu dhammeeyo khilaafka kale ee biyo xidheenka korontada laga dhaliyo ee Itoobiya ka dhistay qulqulka webiga biyaha Niilka ee ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Masar. Xubnaha diblomaasiyiinta ay Suudaan u dirtay dalalka Sacuudiga iyo Koonfurta Afrika ayaa kala ah Maxamed Alfaki oo Sacuudiga tegay kana mid ah 11-ka xubnood ee golaha gobonimodoonka Suudaan oo uu weheliyo taliyaha sirdoonka wadanka Suudaan, halka wadanka Koonfur Afrika ay gaadheen laba xubnood oo ka tirsan xubnaha rayidka xukuumadda wadanka Suudaan. Madaxweynaha Koonfurta Afrika ayaa hadda ah gudoomiyaha Midowga Afrika, waxaana socdaalka ay madaxda Suudaan ku gaadheen lagu micneeyey mid ay kaga hortagayaan in Itoobiyaanka ay dacwad ka gudbiyaan ciidamada Suudaan ee dhulka kala wareegay maleeshiyaadka Itoobiyaanka. Dhanka kale, Jenaraal Cabdal Fatax Al Burhaan oo ah madaxa golaha gobonimodoonka Suudaan ahna madaxa rasmiga ah ee dalka ayaa lagu wadaa inuu booqdo Kuwait iyo sidoo kale wadanka Imaaraadka Carabta bishan February ee fooda inagu soo haysa, waxaana Suudaan u muuqataa mid dowladda Itoobiya kaga horeysa xagga diblomaasiyadda, maadaama dhulka ay ku doodaysa ay haatan gacanteeda ugu jiro, halka Itoobiya oo xaalkeedu yahay mid gudaheedu gubanayo, islamarkaana ay ka jiraan dhibaatooyin dagaal qowmiyadeed iyo mid maamul, islamarkaana haatan u muuqata mid ay teedu cuslaysay, keliyana Suudaan ay hadda ugu jawaabaysa digniin ah inay dhulka ay ka qabsadeen keliya ay ka baxaan. Haddii intaasi ka nimaadno khilaafka soodinta wadamada Suudaan iyo sidoo kale wadanka Itoobiya, dhinaca wadanka Itoobiya haddii aan eegnana, ciidamada militariga wadanka Itoobiya ayaa sheegay inay soo xidhaan 18 ka mid ah hogaamiyeyaashii jabhadda xoreynta TPLF ee Tigrayga. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen gobolka Tigrayga ay ku soo xidheen 18 hogaamiye oo ka tirsan jabhadaasi. War-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka ciidamada militariga wadanka Itoobiya, Jenaraal Maxamed Tasiim, ayaa lagu sheegay in hogaamiyeyaasha lasoo qabtay ay ku lug lahaayeen dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Tigrayga. Hogaamiyeyaasha lasoo qabtay waxaa ka mid ah korneelo iyo taliyayaal kale oo ka tirsanaa booliiska Itoobiya, sida uu bayaankan ku sheegay afhayeenka ciidamada militariga dalkaasi. Jabhadan ayaa kasoo horjeesatay go'aankii dowladda dhexe ee ku saabsanaa in dib loo dhigo doorashada guud ee dalka, waxaana gobolka Tigrayga uu si iskiya u qabsaday doorasho ka madax bannaan Itoobiya bishii Sebtembar ee sanadkii hore, taasi oo soo dedejisay in khilaafka maamulkaasi iyo dowladda dhexe uu gaadhay meeshii ugu xumayd, islamarkaana ay dowladda dhexe.
Ka jarta bajetkii kaabista ah ee la siin jiray gobolka Tigrayga. Waxa ayna dowladda Itoobiya doorashadaasi ku tilmaantay mid sharci darro ah, waxaana ka dhashay khilaaf siyaasadeed oo isku bedelay dagaal. 4-tii bishii Noofembar ee sanadkii dhammaaday ayaa dalka Itoobiya waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrayga iyo ciidamada Itoobiya, kaasi oo sababay dhimashada dad badan iyo sidoo kale barakacayaasha kumanaan qof. Horaantii bishan iyo akhirkii sanadkii tegay ayaa sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya waxay shaaciyeen dhimashada madax sare oo soo martay dowladda Itoobiya oo ku dhintay weerar ay ciidamadu ku qaadeen madaxda maamulka Tigrayga oo ku dhumaalaysanayay gudaha buuraleyda gobolkaasi. Waxaana kamid ah ragga la dilay wasiirkii hore arrimaha dibadda Itoobiya ee xilligii ra'iisul wasaare Malaskaasi, oo wasiirka arrimaha dibadda wadanka Itoobiya hay ku dhowaad 20 sano. Ugu dambeyn, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay soo gabagabaysay dagaalkii lagula jiray jabhadda TPLF kadib markii laga awood roonaaday, waxaana lasoo qabtay hogaamiyaal halka kuwa kale lagu dilay dagaalkaasi. Haddii aan kusii socono wararkeena iyo qodobada kale ee maanta idinku hayno, warkeena koobaadna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmiya uga hadashay xidhiidhka cusub ee la yeelanayso xukuumadda wadanka Masar, kadib markii uu dhowaan dalka yimid wafdi ballaaran oo ka socda wadankaasi Masar oo kulamo la yeeshay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee xukuumadda wadanka Masar, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku halwanaa sidii xidhiidh diblomaasiyadeed iyo heshiis cusub ula saxeexan lahaa xukuumadda Somaliland, xilli ay taagan tahay xiisadda webiga Nile-ka ee kala dhexaysa Itoobiya, oo ay Somaliland xidhiidh diblomaasiyadeed oo sare ka dhexeeyo wixii ka horreeyay ra'iisul wasaaraha wakhtigan maamula dalka Itoobiya oo isagu qaaday jid aanay jeclaysan xukuumadda Somaliland. Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa sheegay in xidhiidhka cusub ee Masar uu yahay iskaashi labada dhinac dhex mari doona, kaasi oo kor u qaadaya dhaqaalaha iyo ganacsiga labada dal, waa Somaliland iyo Masare. Wasiir Liibaan ayaa sheegay in xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Masar ay la yeelanayso aanu wax saameyna ku yeelan doonin midkii hore ay Somaliland u lahayd wadanka Itoobiya, iyada oo ay xasaasiyad gaar ah ka qabto xidhiidhka xilligan dhex mara Somaliland iyo wadanka Masar. Wasiirka ayaa xusay in wafdiga socda dowladda Masar uu yimiday Somaliland oo uu la kulmay madaxweynaha. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in mowqifka Somaliland ee xiisada webiga Niilku yahay mid dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsaha badan jawi nabadeed lagu furdaamiyo xiisadaasi u dhaxaysa dalka Masar iyo Itoobiya, oo labaduba ah laba wadan oo xidhiir taariikhi ah uu kala dhexeeyo Somaliland. Waxaanu si gaara u xusay wasiir ku-xigeenku in dowladda Masar ay si weyn ugala shaqayn doonto dadaalada ay Somaliland ugu jirta ictiraaf raadinta, maadaama ay ka tirsan tahay Midowga Afrika iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ka hadlayay arrintan ayaan marnaba si cad u xusin rabitaanka dowladda Masar ee ku aadan in saldhig military ay ka samaysato gudaha Somaliland, iyada oo dhowaan wafdiga Masar ee tegay Hargeysa ay arrintaasi kala hadleen madaxweynaha Somaliland, sida ay sheegayaan xogo hoose oo kasoo baxaya socdaalkii madaxda Masar ku yimaadeen Somaliland. Ugu dambeynna, madaxda ammaanka dalka Maraykanka ayaa ka digay khatar sare oo argagixiso oo ka dhacda gudaha dalka Maraykanka, taasi oo laga filan karo dadka aan ku faraxsanayn natiijada doorashadii Novembar ee sanadkii aan kasoo gudubnay ka dhacday ee uu ku guuleystay madaxweynaha dhowaan xilka la wareegay Joe Biden. Waaxda ammaanka gudaha dalkaasi ayaa sheegay in weerarkii ay taageerayaasha madaxweynihii hore wadankaasi Trump 6-dii January ku qaadeen US Capitol uu sababi karo inay soo baxaan xagjirin kale oo sameeya falal dheeraada, waxaana ay ka digtay khatar ka iman karta dadka ka cadhaysan howlaha dowladda iyo xukunka xisbiga Dimuqraadiga ee xilka qabtay. Balse waxaa intaasi ay ku dartay inaan la ogeyn haddii uu jiro qorshe gaar ah oo abaabulan oo ay soo wadaan kooxdaasi. Weerarkii US Capitol ayaa kusoo beegmay xilli Koongareeska ay kulan lahaayeen si ay u ansixiyaan guushii doorashada ee Joe Biden, madaxweynihii markaasi xilka ka degay. Trump ayaa wax yar ka hor taageerayaashiisa khudbad ugu jeediyey bannaanka Aqalka Cad, waxaanu ku celceliyey sheegashooyin aan cadaymo loo hayn oo ah in doorashada lagaga shubtay. Waxaanu yidhi: "Haddii aadan si adag u dagaalamin, ma sii haysan doontaan dalka." Fariintaasi oo u dirayay taageerayaashiisa. Kadib, koox taageero oo ah Trump ayaa u dhaqaaqay Capitol, iyaga oo xoog ku galay dhismaha. Shan qof oo ku jiro sarkaal sare oo ka tirsan booliiska Capitol ayaa ku dhintay weerarkaasi. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii koobaad ee warbaahinta Libdho. Warkan warka xigeentan ku kulmi doono waa anigoo idinku dhaafaya kulan dambe waxay sare.